Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 25aad iyo duruusteennii bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Qeybtan waxaan uga hadli doonaa 2 ilaa 3 xalqo ee Qur'aanka iyo bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Bishan waa bishuu Ilaahay ku sharfiyey soo degidda Qur'aanka. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Sidaas daraaddeed baa waxaa sugan in Qur'aanka la soo dejiyey suxufu Ibraahim, kulli kutubtii samaawiga ahaa bisha Ramadaan baa lasoo wada dejiyey. Suxufu Ibraahim calayhi salaam awal leyla min Ramadaan, habeenkii ugu horreeyey baa lasoo dejiyey. Towraadna bisha Ramadaan habeenkii 6 ahayd baa lasoo dejiyey. Injiilna 13 markay bisha Ramadaan ahayd baa lasoo dejiyey. Qur'aankana 24 bisha Ramadaan markuu ahaa baa lasoo dejiyey. Waa xadiis Sheekh Alalbani uu saxiixiyey. Ibnu Cabaas baa wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay slam wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsisan, wuxuuna ugu sii deeqsisanaa bisha Ramadaan. Marka weliba Jibriil uu la kulmo oo Qur'aanka la aqrinayo, Jibriilla Qur'aanka habeen walba waa la subcin jiray rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Rasuulkuna khayrka wuxuu uga degdeg badnaa min ariixi lmursala, dabaysha xawaaraha ay goyso mid ka daran ayuu khayrka u goyn jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu ardaa mar labaad wuxuu leeyahay Qur'aanka jumlatan waaxida baa lasoo dejiyo, lowxul maxfuudka laga soo qaaday, Beyt alciz oo samadatu dunya baa la keenay. Habeenkaas leylatulqadriga ayuu ahaa. Waxa uu marakacayana waa Qur'aanka, ina anzalnaahu fi leylati alqadr iyo ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam Qur'aanka wuu dheerayn jiray Ramadaanka marka lagu tukanayo. Qisaska waxaa ka mid ah in habeenada habeen ka mid a Xudayfa uu rasuulka la tukaday sala allahu calayhi waali wasalam. Rasuulku suuratu lbaqar uu aqriyey, haddana suuratu nisaa buu aqriyey, haddana Aalu Cimraan buu aqriyey. Aayad kasta oo khoof iyo cabsi ka hadlina Ilaahay buu ka magangeli jiray. Sidaas daraaddeed markuu tukaday buu laba ragcadood keli ah uwa maraayo ayuu Bilaal yimidoo yidhi salaadii subax baa loo aadaamaya, waqtigii baa taagan. Qofka aqriya 10 aayadood oo keli ah Qur'aanka habeenkii, ruuxa aqriya 10 aayadood ku tukada, dadka khaafiliinta lagu dari maayo, lam yuktab min alghaafiliin lagugu dari maayo. 10 aayadood mataqaanaa intay tahay? Qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi nnaas baa 11 aayadooda. Marka labadaa keliya haddaad ku tukata habeenkii, khaafiliin, dadka khafladu ay ku dhacday oo layidhi waa khaafiliin, dad halmaan ku dhacay, dadkaa noqon maysid biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. 100 aayadood qofka aqriyana qaanitiintaaba lagu daray, mutiiciinta oo dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagsan baa lagu daraya. 1000 aayadood qofka aqriyana muqantariin, dadkaasi wax waaweyn oo buuro la eg oo khayraba iyagu helayaanba. Qataada radia allahu canhu wa ardaah wuxuu ahaa Qur'aanka ayuu nin mufasirana wuu ahaa. Qur'aanka bisha Ramadaan buu darsi jiray oo tafsiirkiisa ayuu bisha aqrin jiray. Imaamu Zuhri markii bisha Ramadaan la gaadho wuxuu odhan jiray fa inamaa huwa tilaawatu lqur'aan wa itcaamu tacaam, Qur'aan la aqriyay iyo dadka in la quudiyo unbaa soo hadhay, wax kaloo dhan wuu iska dayn jiray. Alimaamu Maalik raximahullah markii bisha Ramadaan la gaadho wuxuu ka tegi jiray qiraa'atu alxadiid iyo dadka ahlucilmiga inuu la fadhiisto iyo ardayda iyo waxaas oo dhan, wuxuuna qaabili jiray Qur'aanka inuu musxafka ka aqriyo ayuu u jihaysan jiray. Sufyaan Athawri bisha Ramadaan haddii la gaadho cibaadooyinka kale oo dhan wuu yarayn jiraa la yidhi, Qur'aanka ayuuna qaabili jiray. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay selafku Qur'aanka way aqrin jireen bisha Ramadaan, salaada iyo khayrkeedba way ku aqrin jireen. Nin la odhan jiray Al Aswad ibnu Yaziid Qur'aanka wuu aqrin jiray, labadii habeenba mar ayuu dhammayn jiray. Ibraahimu Nakhaci isaguna sidaasuu ku samayn jiray, alcashru awaakhir sida gaar ugu badanna saddexdii habeenba mar ayuu dhammayn jiray. Qataada mar labaad oo ninka mufasirka ahaa Qur'aanka wuxuu khatimi jiray toddobadii beriba mar ayuu dhammayn jiray. Ramadaanna saddexdii habeenba mar ayuu dhammayn jiray. 10-ka u dambeeya marka la gaadhana habeenkii la arka mar ayuu dhammayn jiray. Imaamu Shaafici bisha Ramadaan 60 jeer buu Qur'aanka dhammayn jiray oo maalintiina.
Mar buu dhammayn jiray, habeenkiina mar buu dhammayn jiray. Ibnu Rajab raximahullah yaa markuu aathaarta iyo intaas isla soo wada sheegay, yaa wuxuu keenay xadiiskii ahaa qofkii Qur'aanka 3 beri ka yar ku akhriyaa ma fahmin baa la yidhi. Halkana waxaan u jeednaa habeenkiina in la dhammayn, maalintiina la dhammayn. Marka wuxuu yidhi wakhtiga fadliga badan iyo meelaha fadliga badan. Waqtiga fadliga marka Ramadaan baa ka mid a, meelaha fadliga badanna Maka iyo Madiinaha ka mid a. Meelaha markuu qofku joogo ha ka faa'iidaysto wakhtiga iyo meesha, marka intuu rabo ha akhriyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan sii arki doonaa bal dadkii salafka ahaa Qur'aanka say u aqrin jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlulqur'aan ahlullahi wa khaasatuhu Allah inaga dhigo.